Marka bullaacadda gudaha u gashaan, xamaamiyada inta shaambo xayraan qaadataan dee iskaga soo maydha dushayada, dee qarmuunka la soo dul fadhiisanina. Taladiinnii baa uraysaa. Dictaatoorka itaalka daran leh ee faataabakhlaha afholoshlaha ee shalay tolana geela laga qaatay, saakana dhuuma badane iyo indha badaneen meel laga wada raaciyey, ee faataabakda haysan sinji iyo abtoona dagaal u lahayn, markuu idin horkacayuu idin horboodayey, idina ridda ku soco ku socoda hayseen. Cadowga gudahana waa loo soo noqonaya. Waar saakaa laydin soo jabiye, waa noo soo noqoteene, idin mee kuwa nagu dhex jira waa usoo noqonayna. Cadowga gudaha nagu jira iyaga waa soo noqonayna. Cadowga gudaha waa loo soo noqonaya, cadowga dibaddaa la sifaynaya. Ma cadowgii dibaddaan midh ba idinka soo reebin? Ma idinka laa waan soo noqonaynaa. Soo noqoshadii ma baroor bay dhashay? Soo noqoshadii ma hooyadayaa la furay oo Garxajis baa ka dambeeyey bay dhashay? Ma calaacal bay dhashay? Ma catawga Cabdilaahi Darawal bay dhashay? Ma inay is eersan weydaan wixii ay isku daba socoteen oo cid kale eersataan bay dhashay? Ma Cira oo kursigii awrkii cirka eegaya inaad sawir soo istaagtataan oo waa lay taagay oo lasoo taagay oo taagtaagan ayaa tala moodeen, oo in adeerkii shalay tole aa qaawiseen isagana saaka tidhahdeen kaalaya in adeerka iyo taladii bahay door mariya u xidh? Horaysaa taasaa tala moodeen. War waa bullaacadiinni baa uraysaa. Soomaali oo dhan sankay ka qabsata, idina inaad sanka ka qabsataan ceeb weeye. Sii daaya gacanta, ha idiin urtay, sii daaya gacanta waryaara. Bullaacadiinnii baa idiin uraysaa. Baroor looma baahnaa, talaya Sheekh Saxaaqay looma baahnaa, waa maalin qaran iyo kala saar looma baahnaa. Hooyadiin iyo aabbihiin hadday isfuraan annagaa ka mas-uula. Wax la kala saarayaana ma jirto. Soo intaa maaha, wax la kala saaraya ma jirto. Haddaa maqlaysaa, taliyaha ciidanka iyaga waa General of Wareen, taliyaha ciidankiinuna waa Nuux Taani. Haddaa maqlaysaan, dadkuna waa qabiilo. Of Wareen wuxuu mas-uul ka yahay Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo. Isagaa commander of chief, talada ugu dambeeya isagaa leh oo goynaya deegaanka saacadda goorta uu qabanayo. Waa intaa. Idina taliyihiinu waa Nuuxtaani. Hadduu taliyihiinu soo jabay, uu dagaal uu qaatay ku soo jabay, dee maan iska dulqayliya maaha. Hataa sacabka ka daba tumayseen way hunne. Meeshana hadhuur laguma beerayna, horaanu idinku sheegno oonu nidhi: ma doonaysaa gallay? Haddaad doonto gallay, adigu doono gallay, huna beere gallay. Beerahan Laascaanood iyo Gumays iyo Gooja Cadde huna gallay laguma beero. Ee talaxumadan la fadhiistiyo hogash hogashtan intaa qabash qobash hogash hogash iska daba tidhaahdeen ayaa hoogay nagula soo noqoteen. Waxaanoo dhanna waa hoogayay, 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 sida habar waalatay. Int markii horena hogash hogash hogashta is wada daba hayseen, waa la raray sawaariikhdaa la raray kurid Muusa, waa waxaad dhurayseen. Iminkana inaa hogash Garxajis baana jabiyay, hooyadan iyo aabahay baa isfuray oo way kala fureen, intanay ka baxday. War wax dad waaweyne ku sheekeeya maahe, dadku wuu jabaaye. Bustaa intaysa saartaan samir iyo iman Allah idinka siiyo taladiinni qarmuunayd ee uraysay ee idiin soo urtay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay u urtay. Waxa meesha ka socdaana waa taladiinni qarmuunayd. Saakana inaad tidhaahdaan Muusena waa qaawanye, ciidankina waa qaawanye, qarankii yaraayena waa qaawanye, kaalayoo nala astura Garxajisow, dee caadi ma caadi isaga tidhaahdaan? Ilay dad baaba jaba oo jabkooda caadi u qirsadeen. Ma intaa fadhiisataan oo shirba ay doona isugu tagtaan aad tidhaahdaan jabnay oo hoognay? Haddaba maqlaysaan, cadowgii gudahaanu u baahanay, kii dibadda waanu jabinay. Haddaba maqlaysaan, rag iyo rabbi waanu naqaana, xun baanu ku jawaabi lay. Deet waxaan oranay inuu marka dambe taladayada qaato. Wax kaloonu saaka idiin haynaa ma jirte. Intaa iska daba hogashogashlaysaan reer dhulkiisa ha ugu tegina. Marka dambena idinkoo indhaha bas ciid laydinkaga soo shubay baaruud oo ciidan malaa'ika idin heleen oo derderan, aabaha iyo hooyada Garxajis baa kala wafuray, indhaha boodhka waxaa nagaga shubay Garxajis, intana ka dhacda 60 jir iyo islaantiisi iyo inankeedii yaraaya dhashay isdaba socdaa. Maxaa idinka siiya waar? Maxaa idinka siiya? Sidoo laydin yidhi? Miyaa laydin taagay? Dhulbaanta idin soo taagtaagay oo baaruudii baa idin taagtay. Sababtaa laydin yidhi maydaan siba ahayn. Marka qoryaha la yaacaysaana sibaa tihin, marka qoriga laydinka soo qaatona sibaa tiine. Sidee laydin yidhi? Dawanu taagtaaganayna dhaha. Talaxumada ayadii baana taagtaagto, wax si aanu naba garan mayno. Garxajis waaba cadowgii gudaha. Bal hadduu baaruud idinku rido, miyaanu cadowgii gudaha ahayn? Faqashtii carruurtooda laynayseen miyaanay ahayn? Miyaan 600 Madheere ku jirin? Miyaan 200 gacmaha iyo lugaha goonayn? Miyaan kuwii naasa hablaha laga qaraacaya aanay ahayn? Miyaan kuwii taliya Cadaad gaadhiga jirsiinaya madaxweynahooda ahayn? Miyaydaan kuwii dibjirka Madheere kula xidhay in Cadda guda aydaan ahayn? Waxaan maanta dharka idiin xidhay Cirana la soo cararay shaarka in Cadda gudana nigiska loo ordaayo, Ninka qaawane meeshan maraya raamaale, ninka waale, ninka waale, ninka waale, wuu qaawanye, waa lasoo qaawiyey. Taliskii waa qaawanye, jamhuuriyaddu way qaawantay, ciidanku wuu qaawanye. Cawradiina Allaha asturo. Ustur cawratakum, uskut bay Carabtu tirahdaa, wastur cawratak, cawradaada astur. Halayna inagisiila soo carar odhan cadda gude ha kalba Habar Jeclaha soo dhex marinaya. War waa qaawantihdii, Ilaahay baa idin qaawiyey Soomaali dhexdeeda iyo dadka dhexdeeda. Halla Isaaq baa la gumeeyo, Daarood baa isugu tegay, gunnimo la wada leeyaa ka qurux badan tii aad goonida noola doonayseen ee hablaha iyaga taabateen aad tirahdeen Soomaali dhexdeeda Garxajis hablahooda waa lagu tuntaa, ismana dhaqaajiyaan. Maxay samayn karaan wasiiradiinu idaacadaha ka sii daynayeen, carruurtayadana la leynayay, kaanu madaxweyne u sharaxaynayna baaruudda indhaha kaga tufteen saakana taagtaagteen ee waa la taagay. Haddaa maqlaysaa, waa la wada leeyahay, ahlan wasahlan. Annaguna ilma Sheekh Isxaaq baana magacaasna qaban maayo, idinkuna Isaaq baatiin, idinkaale. Haddaa maqlaysaa, idinkaale. Carruurtayda waxba ha ku xodxodanina, ceebta waynu wada leenay, waaraha idinkaa hogaamiyey. Haddaa maqlaysaan, Bahayi Door iyo qoladii Isaaq la odhan jiray baa dagaalkan gashay. Qoladii reer Sheekh Isaxaaqna maydh bay aabahood ku haystaan, bartoodiina way fadhiyaan. Taariikhdana meel ay dagaal ku galaan oo lagu jabiyaa ma jirto. Dagaalkanna xaaraan baabuu hayo, reerbaa deegaankan iyo dhulkan lahaa. Haddaa maqlaysaa, qaata liqa. Intaasi waa nihaayad oo 99.9% belweynta Garxajis ay aaminsan tahay. Nin awrkii cirka arkayana waxa ka dhegaysanina, nin nigis idiin sidoo cadda guda la yidhahdana waxaa ka dhegaysanina. Beesha Garxajis go-aankeeda iyo masiirkeedu waa kan nihaayadda ah. Iyagaana soo furay, iyagaan ku matalaa, iyagaa dal iyo dibad nihaayadan idin dhiibaya. Liqa, liqa walaalaya, liqa, liqa. Markuu dadku jabana hoogayo baayay xal maaha. Odaygii islaantiisuba inay iska baroortaan xal maaha. Inantii yaraayeen kay walaala ahaayeen inay iska dul baroortaan xal maaha. Baroorta yaraysta walaalayaal, buuqana yaraysta. Too maqlaysaa? Annagana Ogosteedii baanu keenno, tii Ilaahay baa ka socotaa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Waa maqlaysaa? Caana dacara cabteen oo qadhaadh, saakana dacartii baa idinku kacdo, waa ma tagaysaa. Nagala durka wasakhda, luqluqda, nagala durka wasakhda iyo luqluqda, luqluqdaanu idin leenahay, waa ma tagaysaane matagiina meelaha la qabta. Dhulbaantana uu iska kiin soo duwayey. Intaasi waa tala nihaayada oo aanu idin siinayno. Miyaanu idinkula talina? Miyaanu idinkula jirnay? Miyaanu idin horboodnay? Maya weeye. Nin Garxajisaa dhintay, dee qaar baaba idinku dishaa. Nin Daarood Ismaaciil nin soo dilay oo Gooja Cadde lagu dilay oo nin deegaankiisii ku haysta waxaa ka qiimo xun inanka yara siidhiga sita sekada 15aad aa ku disheen. Dil baa dil ka qiimo badan. Kaa damiirigama hayo. Liibaan walaalkii ha noqdo, sideeddaan wada dhalanay Gooja Caddaha lagu dilo, kan yar baanan weliga ilaabaynin. Sarkaal ha noqdo, ha la dilo oo wallaahi ah, oo Liibaan walaalkii oo darajo xidhan oo gaashaanla saraa ha dhinto. Maaha waxa dad ku xodxodataan. Laakiin inanka yaraayo Gumbuur ee inanta u diideen inay isha usoo laabto meydka, ee xabadda ka dulridayseen, ee kibirka iyo faataabakda la dul fadhideen, kaasaa qiimale oo aanan habeenkii ka seexan, maalintiina aanaan ka seexan. Oo idinkoo le waxbaa dhexdeenna yaalla, a carruurtayada laamiyada meyd ah kaga tegaysaan oo looma ooyaan ay yihiin. Taasaan taariikh ah, taasaa nabar ah, taasaa xanuuna, taasaa lama ilaabaana, taasaa meel ku tullaa, taasaa suntan. 30 nin oo Liibaan ilmaadeeriyiin oo Gooja Cadda ku dhintaa inankaa yar baa ka qaalisan. Taa maqlaysaa? 30-kaa nin talexumadiinni iyo qurankiinni baa ku kaxaysateen. Inay dhintaanna anigaa waajib ku ah. Hal ninna tacsi uma dirayo, simbatina uma hayo. Waa kuwa Garxajis weyn oo dhan ii dhegaysanaya. 100% iyagu waa ila dareen. Laakiin inanka yaree sekada 15aad siidhigaa laydinku soo dhiibay aad tirahdeen ha naga dulqaynina, dhafoorka ka toogateen, kaasaanaan ilaabayn. Ka baaskiilada saaran baanaan ilaabayn aad tirahdeen faqash dallaaya ukoo cashuurtiisa iyo lacagtiisa iyo taladiisa adeerkii ku wareejiyey, ee Cabdiraxmaan Tuur idinku wareejiyey, ee taliyuu taliyaha ku wareejiyey, ee odaygu ku wareejiyey, ee qoriga laydinku wareejiyey, ee albaabkiisa kala baxdeen cashuurta laydin dhiibay, saakana baaskiilad aa saarteen baan taariikh la ilaaba ahay. Inanta 32 sano bartaa fadhiday, adeerkeedna dalka xoreeyey, aad tidhaahdeen kulli wada lixlaanu nahay, in meeshii lixla xoraystay naaska lagaga qaraaco, taasaa wax la ilaaba ahay oo nabar iyo taariikh taalla ah. Maaxa Gooja Cadde nooma muuqato, nooma muuqato nin dulmi lagu doontay oo deegaankiisii ciidan malaa'ika ka shaqeeye. Anigu odhan maya ciidan daraawiisheede. Ilaahay baa idinla dagaalamay. Ninuu Ilaahay la dagaalami karana cidima difaaci mayso. Dagaal Ilaahayana uu ahaa, Daraawiishba uu dhaafo, Daarood Ismaaciil uu dhaafa. Wixii idinku dhacay dagaal Ilaahay buu ahaa, Ilaah iyo malaa'igtiisa idinla dagaalamaysay. Waayo waxaad tihidiin akhasaw naas, taladiinnaa urta sida bulaacadda, xiqdigiinnaa buuxa.
Farsamadiinaa buuxda, waxaanina taladiinnibaa uraysee. Intay meel fadhiisataan bal fikira oo iska daaya hooyada iyo aabbahay Garxajis baa furay, oo taladiinnan qarmuun mar labaad ha ku noqonina, annagana ha noola imanina, reeraha Soomaaliyeedna hawla tegina. Tala intaasaanu idin haynaa baha idooro. Soo taasi taa maaha, taana intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan idin leeyahay, yaan laydin daarayna kubenda miyanisana anaa xubak ya xabiibi. Ma maqlaysaa? Wadnahay dhagla yaan laydin daaray. Waa la kala tashaday dalkan, qof waliba danadiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa ayuu qabanaya. Deegaankeenna xor baynu unay, saakana way burbureen. Cabdiraxmaan Tuuro tala iyo tusaale la yimi ayay isku dayeen inay qaawiyaan, isna intaan la qaawin buu waar iga hooya uga tegay. Nin qaawanna saaka waxaa layna leeyahay mara saara. Ninka waalan, ninka waalan ee taladii baha ii doore bullaacadda soo uraysa, waad qaawantay, waxba ha ka dul ooyinina Ciro. Ururadii waan laalay, adduunyadii waan laalay, adduunyadii waan laalay. Dee waabaad qaawantay, habeenku ku daldali lahaa bay ku tuuri lahaa. Waad maqlaysaa? Saakana yaroo ciidan aad uruursanaysaa, waxba maan odhan baad odhanaysaa, cidiba kama markhaati ha wixii yaraa qolka lala galay. Waxba maan odhan baad odhanaysaa, waan taagay baad odhanaysaa, wuu iska taagnaa mooy wax isu kaayo keenay baad odhanaysaa. Haddaad maqlaysaa, beri toolana indha caddaad tahay, adiga iyo aniguna isku nooc baynu. Marna khamiis baad xidhataa, marna dhiiggaad dabaalataa, war isku caynad baynuna. Maqlaysaa? Nin iyo camalkii baynuna, innagaana wada gebagabaynaynaa. Tan waynu wada gebagabaynaynaa, meel ku kala tegi mayno. Inta kale daawadayaal bay ka noqonaysaa, waynu wada gebagabaynaynaa. Musabixo been baa lagu sheegay, waxbaa kolba oday yarood soo taagteen oo cidiya dheeraa u soo taagteen, meel soo istaajiya oo taag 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 taagteen, oday dambe oo la taagay. Haddaad maqlaysaa, saaka reerkani saas wuxuu jiidhaya, wuu socdaa, mawjaduhu iyagaa iswada. Ha barooranin, ha cataabin, ina Ciraad madaxtooyada uga dhex boyda. Ururadii waan ka noqday, awrkii cirkaad halkan ka tustoo tiri waa kan halkan uu saaran yahay, maay aragtaa? Wallaahi bilaahi bay iga tahay. Maxaabad awrkan cirka muxuu wax kaa weydiinaya? Awr ciriba ma jiray, soodigan dumay, soodigan qaawan. Ma nin qaawan oo caydha ayaa la daar baan ku dhisaya? Caydh baaba tahay, hal bunyaati wal caaraati wal qaawanaati, waad kabalaaday, waad saloolantay, dhul maantaa ku saloolay, anaa dhinac kaa saloolay, oof wareen baa oofta kugu dhuftay, tala kuuma taallo, aakhriya adduunkaba waad tabtay, waad halaagantay, dhaqaale ma yaallo, duni ma haysid. Nigis ina Cirra kuu sidaad leedahay, ila soo carar nigis waan qaawanayay, ina Cadda Gudowna shaadh ii keen oo ina Guuleedow ii gurmo. Waa nin qaawan baad. Saaka urur nax lagaa weydiin maayo haddaad ka noqoto iyo haddaad ka noqoto, talaba ma lihid, waxbaba kaama go'aan. Mana waxba ka go'in ba shaar iyo nigis ina Cirri ina Cadda Gudow la cararaya. Maa maalin qaran, hooyada iyo maalinta qaran waa aqraysaa. Maalintii ay qaran ahayd eed qaran ku sheegayseen wax ka sugaynay waa maalintaanu ku nidhi qaranka xeerku leeyahay akhri. Horaadu furan furan sidii habar waalatay faraha iyo indhaha noo meermeerinaysay. Saakana waxba kaa dhegaysan mayne. Ninka qaawan, ninka qaawan, ninka qaawan, ceebtaada alla hasturo, waad qaawanta. Hadaad maqlaysaa? Ee tal baanu kuu weynayoo waxaana kuwa lagu waayey oday ku sii qaawiye oo yidhahda war waad qaawanta, naga dulla qaad. Idina waxaa qaawinaysa nin Cabdiraxmaan Tuur oo tala iyo tusaale idinla yimi oo difaacay idinkoo maatiyo dumara oo sabaayo dubaya kaahino ku shubayo ayaa inta Borama shir ku qabateen, lacagna Shaariqa ka soo qaadeen, Cigaalna soo kaxayseen baa inqilaabdeen oo tiraan tala qaldan buu ku jiraa, shir qaran ha laysugu yimaado. Waad maqlaysaa? Adigana adoo qaawan baa tiri Cirrow nigisiila soo carar, isagana kursigii jinkaad bartaa ka tustay lagu qataaray. Cadda Gudan aad tiri shaar ila soo cararo, shir qaran iga daaya, waxaan soo yaaca waan ogolay, uradii waan ka noqday, uradii waan ka noqday. Dhoobadii Fircawn baa kugu waajiba, taana annagaa ku hayna, Cirriya Cadda Guda kuma haya. Annagu dhoobadii Fircawn baanu ku haynaa. Yaa kadaab, alyawma nunajiika bijismika calaa man abaak. Annagu leeyahy urur baanu ka noqono, madaxtooyada ka barooranaya, uu ilmo yaxaasa daadinaya, uu khamiis noo soo xidhanaya, shaydaan iblaysa oo marna islaam iska dhiga, marna ahla naara. Inta yaree bahay ciidanka yaree jabay ee aad leedahay dib baynu noqonaynaa baad doonaysaa inaad ku kabkabato, carruurtaad doonaysaa inaa wix yaraa la isku kabkabo, inaan laguu keeno midna koofiyad, midna sharabaad, midna nigis. Ninka qaawanow, intaasaad u socotaa. Ballan baan kuugu qaaday, nimaan qaawanayn baad dharka ka dhigtood kabaha kala baxday, adoo qaawan inaan dhar lagu saaray. Ballan baanu taa kuugu qaadaynaa haddaanu nahay jamaahiirta dhallinyarada beelweynta Garxajis ee bari iyo galbeed iyo taliyo oof wareen. Ballan baanu kugu qaadaynaa inaanu nigiska ina Ciro iyo garanka ina Caddo Gude aad ka dalbanayso labadaba inaanu dhexda ku jeexjeexno. Ballan baanu kugu qaadaynaa adoo qaawan inaad baxayso. Way nimaan qaawanayn baad maryaha kabiha kala baxday, gaadhigana kala hadha, adoo qaawanna dhar lagu saari maayo.
Dhar lagu saari maayo. Maalintaa darka xidhnayd baanu isdhegaysi ahayd. Maalintaana ninka waalan ahayn ee marfuucalqalam saakana marfuucalqalam baata, waxba lagaa qori maayo. Qofku markuu isqaawiyo waa marfuucalqalam. Maqlaysaa? Nin marfuucalqalana ayay cere iyo caddo gudana ina leeyihiin. Nin caadiya meeshii fadhiya waa marfuucalqalam. Nafay meel ka baxda buu yidhi iidoor mirqaan. Saaka iminka madaxtooyadii buu ka barooranaya. Cirooy, wallaahi inaan urur dambe laygu maqlaynin, bilaan kuugu dhaartay, kitaabkan soo qaado, wallaahi inaan urur dambe laygu maqlaynin, ma jirto, iyaga lugooyey, way waaleen, urur ma rabo. Waa kelmadaha uu leeyahay madaxtooyada kaga dhex barooranaya. Urur iyo madaxtooye iyo way soo horeysaa iyo dal. Waad qaawantay, bilaa nigis baatay, bilaa xayaatay, weliba xaye ila qof baaba baxsado iyo is asturo oo meel ku carare. Waa 70 jir qaawan baatoo cilaaja camalka caawa aad dhex fadhido. Ciidan wax la yidhaahna ma jiro, waa qaawan yahay. Jamhuuriyad wax la yidhahdaana ma jirto, way qaawan tahay. Dhar laysu heli maayo, Sheekh Isxaaq lagu dharayn maayo, Sheekh shir qaran lagu dharayn maayo, Ciraa isla kay sawiray lagu dharayn maayo. Waa qaaqaawantiin. Taladii baha ii doorna waa buniyaati wal caaraati, way qaawantay, way soo urtay, waa bullaacad. Adiguna nin qaawan baata. Nihaayadda meesha taallaana intaa weeye. Nihaayadda meesha taallaa intaa weeye. Beesheennana waxaan leeyahay, lix halkaa ku joogtaan deegaankiina oo xora, laabta ka ogaada. Cid la isu joojinayaa ma jirto. Waa garanaysaan, waa dayiis, waa beenaale, waa subaxu khamiiska xidhan jiray, waa fircawnka ee shahaada Ilaahay ka diiday, waa beenaale, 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 Ilaahay ku ay weeye. Waa subaxay odhan lahaayeen tagoo Saylici u dhiib, bil gudaheedna doorashaa lagu qabtay. Ay qaara ku leeyihin martial law muxuu soo rogaa, gacanta ugu jiraa. Intaan dalkaad sheegaysa lagu soo rogin buurta Gacan Libaax martial ku soo roga. Martial law ha la soo rogo, ha la soo rogo. In yaroo ciidana intaanu helayno, Habar Jecla inteedii isku habaysanaysa ayaan leh, anigoo Habar Jeclaa. Markaasuu midna wadani ka dhex hadlaya. Maalin qaran weeye. War waxa Habar Jecla waxna khalkhal intay iska daysaan, calan cad qaato, Boqor Cismaan oo Buur Madow raaca. Waxna wadani ha ka dhex hadlina, cidna ha ka dhex hadlina, baarlamaanna ha ka dhex hadlina, xildhibaanana ha ku yaacine. Waxaana khalkhala intay iska daysaan, raggu colaad buu galaa, marka dambena nabad buu qaataa ama colaad buu sii wadaa. Calankan cad gumays buu boqorku idinka joojiyey Dhulbahante. Inta waxaan oo dhan iskaga dhex baxdaan ee ka dhex hadlaysaan iyo ka dhex hadalkan, idinkoo beela caadiya u hadla, saaka tii shalay tole maaha. Halkaa intay istaagta waxaad tidhahdaan, Dhulbahanto waanu soo noqonaynaa, na suga colaadii. Maya, taa Boqor Cismaan oo Buur Madow baanu qaadanay, gumaysa noo soo dhaafina. Waa hadal rag ku wada hadlo. Waxaanoo dhexadala iyo khalkhala iska daaya. Ma maqlaysaa? Inaad niman Garxajisa u yeedhaan oo tirahdaan isla sawiro oo qarankii yaraayee nalagu ilaalin jiray in aan isla sawirno oo Muuse dhar noola xidha, tag baa Muuse odhan layde. Haddaa Ilaah iyo rasuulkiisa taqaanaan oo wax caadiya.